Diidnay Kulmiye, diidnay.
Waxaana rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan noqon doono madaxweynihii ugu codka badnaa ee Somaliland soo mara, insha Allah.
Waxaannu noqonaynaa haddaannu nahay deegaanka xaafadda Daami dadkii ugu horeeyey ee ducada madaxweynaha dhiga baynu noqonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu noqonaynaa dadka ugu horeeya ee xilka marka uu qabto baraari doono biidni Illaahi kariim.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaafadani ku qalay 5 neef oo geela uu ku sheegay inuu ugu sii duceeyey musharaxa madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii uu xilka ku guulaysto. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi:
Halkan wax dardaarana isfari mayno, dadaal weyn baynu hore u muujinnay, maantana kii baynu heegan u nahay iyo hawlaha inoo yahay. Laakiin madasheenani waxa weeyaan inaynu ugu ducayno oo aynu geelaa maanta u qalno madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasaynu horta isugu nimid. Waa maalin Jimca, waa maalin samadu furan tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ciro markaynu codka siinay mid cadaalad Somaliland ku haga guud ahaan inuu ka dhigo, mid xuquuqdeenna iyo xaqeenna ina siiyana Ilaahay ka dhigo, mid cisi iyo sharaf Ilaahay uu Somaliland ku siiyana Ilaahay ka dhigo. Daami maanta markay ducayso, ducada Daami darajaa lagu helayaa. Ilaahay ducadiinna wuu aqbalayaayo, sababo badan buu ku aqbalayaa. Dad soo samray, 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 sannado badan samray, samirkay muujiyeen Ilaahay samada ku geeyey oo dadka Somaliland ugu hiiliyeen oo codkii ugu badnaa Ilaahay idinku karaameeyey ayaad noqoteen. Karaamadaa idin saaran qofkaad ku cumaamadaan Ilaahay dhulka dhigi maayo. Waxaana rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan noqon doono madaxweynihii ugu codka badnaa ee Somaliland soo mara, insha Allah. Ducada Daami baanu ku helayaa codka ugu badan Ilaahay idamkiisa. Naska niiqatale ee halkan ku turanna Ilaahay inuu inaga shamiyo, aamiin dhah.
Hadafkaya ujeeddadan maanta isku nimid waxa weeyaan, waxaannu ogsoonnahay ama ka dharagsannahay in dalkeenna doorasho ka dhacayso, doorashadiina ay nooga harsan tahay dhowr iyo 40 maalmood, sahankuna uu meel wacan marayo, rajaduna 100% ay tahay. Maadaama xaaladdu ay sidaa tahay, xildhibaanka aqlabiyadda ee baarlamaanka Somaliland Mudane Barkhad Jaamac Batuun waxa uu gartay oo aanu la garannay inuu sameeyo wanqalkii iyo ducadii madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama oo uu runtii hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro dhowaanuu kursi ku fadhiisan doono. Waxa uu xildhibaanku keenay xaafadda 5 neef oo geelah oo ugu tala galay ducada oo ay loogu ducaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa marka loo dhaariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qaadire inuu sidii loogu talagalay uga soo baxo. Waxaannu noqonaynaa haddaannu nahay deegaanka xaafadda Daami dadkii ugu horeeyey ee ducada madaxweynaha dhiga baynu noqonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu noqonaynaa dadka ugu horeeya ee xilka marka uu qabto baraari doono biidni Illaahi kariim. Waxaynu noqonaynaa dadka insha Allahu tacaala isbeddelka ugu fiican uu u iman doono hadduu Alla qadaro subxaanahu wa tacaala. Markaa madasheena maanta hadal badani ma jiro, muhiimaddu waxa weeyaan inaan u ducayno oo xilkaa insha Allahu tacaala loo dhaarin doono uu ku qabto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay.
Waxaannu maanta halkan ugu wanqalaynaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxtinimadiisa maalinta ka dambaysa 13-ka Nofembar.
Bulshada deegaanka Daami waxa ay sii qadimeen oo ay maanta sii hore dhigeen oo ay xagga hore soo mariyeen wanqashii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee madaxtinimada dalka. Waxa yaab iyo mucjiso leh bulshada deegaanka Daami cidday hormuud u noqotaa weligeedba calankay sare u haysaa. Taas waxaa idinku cad maanta Cabdiraxmaan oo dhakada ku wadnaa, berrina isagaanu kursiga saaraynaa.
Muhiimaddu waa la wada hadlay. Muhiimaddan isugu imaana maanta shirkan wuxuu daaran yahay uun wanqalkii lagu wanqalayey madaxtinimada madaxweynaha mustaqbalka dhow ee maalmuhu ka harsan yihiin 40-ka cisho, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Inaan muhiimadda uun aan u ducayno muhiimad tahay, inagoo keliya maaha dhammaan. Waxaan doonayaan codsiga aan doonayaan u istaago waxay weeye reer Somaliland dhammaantood maanta reer Daam waxay idiga codsanayaan inaad allabariga ama ducada aan ku ducaynno madaxweynaha mustaqbalka dhow maalmaha ka harsan yihiin inaan faatixada u wada marno, inuu si dhib yar ugu soo baxo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Innagu maanta Waddani ma noqonayno ee maanta waxaynu halkan iskugu nimid wanqalkii Waddani, wanqalkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wanqalkiisii ayaynu halkan iskugu nimid. Iskugumaynu iman inaynu Waddani nahay iyo inaynan Waddani ahayn. Waddani baynu nahay, caawiya beriba Waddani baynu nahay. Labadeenna cod waa Waddani weeyaan, ka xisbiga iyo ka madaxweynaha labadu waa Waddani. Laakiin maanta waxaynu halkan iskugu nimid ducada uu qabtay xildhibaanka aqlabiyadda, xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, shanta neefa geela uu u qalayo wanqalka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu soo hor dhignay. Annagu waannu soo qadimnay, intaan loo dhaarin ayaannu annagu ducada soo qadimnay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro ducadaa maanta uu fidiyey wanqashii madaxweynaha mustaqbalka Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastuu joogaba. Waar aayaheenna aynu garanno, aynu aayaheenna garanno. Maalinba ma raacayno dawlad sii dhacaysee, mid mustaqbalkeenna iyo danteenna iyo danta ummaddaba garata Allah inooga dhigo.
Shan neefoo geela in waxa weeye ay uu u sadaqeeyo xaafadda, isagoo waxa weeye u jeeda markaa inuu madaxweynaha soo socda insha Allah inuu duco uga dhigo. Waxaan leenahay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay, waan kugu hambalyeynaynaa. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaa loo baahan yahay waa wadda uu jeexay oo reer Somaliland looga rabo inay xildhibaanku ku daydaan oo qaar badan oo kalena wax ka weyn qalaan awrar ama waxa weeye xoolahaas oo kale.
Horta annagu haddaan nahay beesha Gabooye, maanta beesha Gabooye ma kala maqna manay kala hadhin. Beeshaasi cidday raacdaana way guulaysataa. Waa beel barakaysan, Ilaahay boqoray oo bilay. Maanta cududayada iyo xooggayagaba waxaannu gelinaynaa xusbiga Waddani. Aadna waxaan ugu faraxsannahay xildhibaankayaga Barkhad Jaamac Batuun. Waa nin abaal leh, waa nin yaqaana wuxuu qofku galiyo wuxuu gudaba. Barkhad abaalkiisii waa kaa celinayo wanqashii xusbiga Waddani maantoo Jimcaha wakaa wanqashii xusbiga Waddani qabtay.
Iskugu nimid maanta waa wanqashii xisbiga Waddani ee madaxtooyada, kaasoo aynu musharax aynu geynayno uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu kursigii sidaa ku saarnay xaafadeenna Daami. Waana la aqbalayaa. Waa maalin Jimcaa oo saacad ijaaba ku jirto. Aqbaltu ayaan leeyahay, sidaas ayuu ku koray Cabdiraxmaan kursigii madaxtooyada. Cabdiraxmaan waa qof qiimo badan, waa qof Somaliland iskugu mid tahay. Annagu haddaanu nahay beesha Gabooye, dowladahaas na dhaafay ee iminka Wadani ugu Kulmiya ugu dambeeyo ee iminka sii socda iyo kuwii ka horreeyeyba, qiimahaanu ka helay kamaanu helin.
Nahay dadkii Waddani ku abtirsaday ee u dhintay ee dhuuxooda u shubay, haddana u diyaara Ilaa Cabdiraxmaan kursiga ka fuulayo, nolol iyo geeri inaan la qaybsanno, guul iyo gobonnimo intaba ku barbartaagno. Cabdiraxmaana guulaystaan leeyahay.
Siin doonaan Waddani. Xaafaddu waa Waddani, codka Waddani baa iska leh. Dadka kale u soo socda wax codan iima yaalaan baan leeyahay. Xaafadda waxaa iska leh codkiisa, labada codba waxaa la siinayaa Waddani. Xaafaddu waa Waddani, dhiiggeennu waa Waddani.